Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhaawacantay halka qof kalena uu ku dhintay israsaaseyn xalay fiidkii ka dhacday isgoyska Fagax ee Muqdisho. Dagaalka ayaa ka bilowday rag iyo dumar bixin waaye lacag ay raashin ku cuneen, markii booliska loo sheegana ay ciidan wacdeen. Qofka dhintay oo ahaa aabadda ah ayaa rasaastii la isweedaarsanaya waxay ugu tagtay iskuul uu waardiye ka ahaa. Daawadayaal, halkan waa iskuulka Alfaraj oo ku yaala nawaaxiga isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho, waxaana waardiyihii iskoolkan uu ku dhintay shaqaaqadii xalay halkan ka dhacday Eebbaha u raxmadee. Waxaana loo sheegay in qofka halkan ku dhinta oo ahaa qof da'ah mar dhow baadiye laga keenay, islamarkaana halkan wiilkiisa uu waardiye ka ahaa, balse xalay xilliga ay wax dhacayeen uu aabbaha joogay, halkaana uu ku dhintay, meydkiisana loo qaaday deegaankii uu ka yimid. Waxaana eheladu ay noo sheegeen in marxuumka halkan ku geeriyooday meydkiisa loo qaaday gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka maqaayadda falka uu ka bilowday ayaa 5 TV u sharaxay sida ay wax u dhaceen.
Anigoo la yidhaha Maxamed Yuusuf Xasan oo ku magac dheer Maxamed Dabayare. Xal waxaa halkan ka dhacay wiilal iyo gabdho isla jiro oo 7 qof gaar ayaa yimiday, raashinay cuneen, wayna kala carareen. Haddii laga daba tegeyna ninkii kaashiiriga ay ka daba tegay dagaal ay siiyeen. Markay siiyeen oo xal loo yimidna waxay sameeyeen inay askar wacdaan, kadibna askartii ay timaado, annagana aan amniga wacno. Amniga markii aan wacnona ay uu ka dhaco amniga, haddii aan wacnana oo nimankii la xirana rag kale ay yimideen, kadib xabad ay sidaas ku bilaabataba anagoo ka warayn oo shaqadayna ku jirno, saasay wax u dhaceen. Wallaahi hadda shacabka waxaa soo gaaray wiil maqaayadda ka shaqeeyo iyo wiil kale oo ku dhaawacmay waa maqlay. Wadaad isagana gurigiisa iska jiifo halkaas iyo jamhuuriya ku dhaawacmay, wiiftada ugu tagto oo ku dhinta waa maqlay. Wax kale ma jiraan. Maya, way baxsadeen raggii, lama hayo, laakiin raggii kow falka oo ka bilowday waa la hayaa. 7 qof waxay cunayso waa taqaanaa, waa dhowr iyo toban dollar oo raashin kala duwana maqaayadda yaallo. Marka bariis iyo basta iyo muufo iyo chicken meesha lagu sameeyaa, laakiin maya markaas ma hubeysnayn, laakiin kadib ayay hub wacdeen.
Dhacdadan weli kama aysan hadlin laamaha ammaanka ee dowladda, waxaana ay noqotay mid la yaab ku ah shacabka Muqdisho, si gaara dadkii xalay lagu dul dagaalamay. Cabbaas Xuseen Muuse, 5 Somali TV, Muqdisho.